Mashruuca waddadani wuxuu ka mid yahay mashaariic tiro badan oo ka socdo Gabiley. Waa mashruucii waddooyinka, labadii waddo mid ka midaa dhammaatay, tii kalena insha Allah berri baa hawsheeda la gelayaa. Iyaduna 3 cisho gudahood ayaynu gebagabaynaa haddii Alla idhaa. Waxaan ugu tala galnay waddadani waddada ugu muhiimsan bay ahayd. Waxaa muhiimadda gaarkaa ka dhiga waxay ahayd ganacsatadeennii baa ku xidhan. Suuqeenna ugu weyn ee xooluhu waa halkan. In magaaladii iyo suuqii la isku xidhan arrin muhiim ahayd. Waxay wax ka taraysaa isku socodka, waxay idinka dhimaysaa noolkii tirada badnaa laydinka qaadi jiray, waxay badinaysaa gaadiidkii iman jiray halkan iman jiray. Waad sheegteenoo afar afar bijaaj baa idiin iman jiray, maantana wataa meeshii buuxda. Markaa waxaan isleeyahay waa waddo dhaqaale, dhaqaale abuura. Waxaan idiin sheegayaa un lacagta meel kale lagama keenin, waa cashuurta kunkunka shilin laydinka ururiyey ayaa waddadaa laydinku.